Gabdhaha walaalaha markaad noo timid, haa, diid dee diidnay waad oran jirtay bay yay yidhaahdaan.
Waay.
Maalin dhaweyd sidoo kale mid baa ii yimid halkan Ugandhiiso, Hargeysada igu yimid. Wuxuu yidhi, sheekaan adiga ku saabsan baan ku hayaa, ii sheeg baan. Wuxuu yidhi, bas wadeen baan ahaa, bas qoladan Uganda, isagu waa Muslim. Marka USB baa qur-aanka iigu jiro ku shidnayd buu yidhi, baska aan ku shidi jiray. Ninun baa maalin ii yimid buu yidhi, dadkii wasaaradii hore ahaan jiray oo madaxdii hore ahaan jiray oo baskayga soo fuulayoo qur-aankaagu maqlay buu yidhi. War heestan cajaa'ibtana maxay ahayd? Hees maaha, waa qur-aan baan yidhi. Waa i ta'thiiriso, aniga oo dhanba waan isbedelay. Ninkan waa magacii. Markaas anigu ma aqaan, ana kuma aqaan buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, arma Sulaymaan la yidhaha, Sulaymaan, magaca Sulaymaan baan aad u maqmaqlayay, ilan suuratu Namli baan aqrinayay. Marka wuxuu yidhi, ninkii kama dambaysi wuu islaamay, wuxuuna ku islaamay qur-aankaa u maqlay.
Sheekh, Hargeysa hore magac bay caan ugu ahayd oo ahayd hoyga fanka. Dhowr maroo aad adigu timi oo Hargeysana dhowr maroo qur-aan akhris lagu sameeyey iyo tartamo qur-aanna lagu sameeyey, magac cusub baa u baxay oo ah hoyga qur-aanka.
Maasha Allah, maasha
Bal shalay magacii ahaa shalay hoyga fanka oo maanta isku bedelay hoyga qur-aanka, adiga maxaa kaaga baxay? Ma la dhihi karaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baaba sabab u ahaaba in magacaas u baxo
Maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay Hargeysa in lagu tartamo qiraa'aadka tobanka lagu tartamo, wadamada musaabaqaadka tartamada qur'aanka tobanka qiraba lagu tartamo. Waxaan odhan karnaa waa kii labaad, Kuwait baa ugu horreysay bas.
dunida?
Marka in hoyga qur-aanka la yidhaaho waa istaahishaa, insha Allah, Allah ka dhigo. Markii dambena aniga waan ku raadiyey, waan ogaaday in aad Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi tahay. Haddana markii aan maqlay waad joogtaa, musaabaqadu halkan igu yimid oo igu bishaaraynaya in qur-aanka aan duubay Ilaahay sabab uga dhigay nin weyn oo wajahadii hore oo gaal ahaa dhegeysi uu dhegeystay in Ilaahay qalbigiisa hanuun u.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, dunidana aada looga yaqaano. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Marxaba marxaba, ahlan wasahlan wamarxaban,
Caasimadda Hargeysana waanu kugu soo dhaweyneynaa Sheekh.
ahlan wasahlan, baaraka Allah fiikum, soo dhowahay, ahlan wasahlan.
Sheekh, inta badan dadku inaad qaari quraan oo dhinaca diinta iyo arrimaha dadku ugu barteenna waa og yihiin. Bal hal daqiiqo waxaad noogu soo koobtaa un sooyaalkaaga taariikheed, daqiiqad noogu soo koob Sheekh.
Wallahi taariikhda inta badan dadku waxay ka bilaabaan dhalashada. Anigu waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaah baan ku dhashay, oo dee kulleyba nin is ogaa kolkuu dhalinaya maya sida liigu yidhi.
Waay waay
Marka Harar baan ku dhashay. Waktiga taariikhdana waxaa dadkii hore umaa la mid ahoo aan wax la tadwiinin jirin oo la qori jirin. Aniga runtii aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh dadka tadwiinka iyo wax qoridda ku dheer buu ahaa, laakiin muusan joogin, safar buu ku maqnaa waqtigaan dhalanayay.
waay.
Laakiin waxaa la ii sheegay inay ahayd 64-kii, 64-kii inay ahayd baa la ii sheegay.
1904.
Marka bishii ay ka ahayd hadda garan maayo, laakiin dadkeenu waxaan inta badan iska qorannaa baasboorada 11 baan iska qorannaa.
Waay.
Marka adigu bilowgaygu halkaasuu ahaa. Muddan yaraantaydii waa ka soo hijroonay waddanka, jabhadaa kacay oo isticmaarkii markaa jiray Xayla Silaase iyo dowladdii Itoobiya la dagaalamayay. Aabbahay jabahaadkaas dadkii asaasay buu ka mid ahaa, xorriyadda doonayey. Wixii dhacayba markii dambe waa lasoo qaxay, annaga waa soo qaxnay. Hooyaday oo markaa aniga wadda Hargeysaanu nimid, laakiin anigu uma caqliyeysan, ma garan.
Imisadii baad Hargeysa Sheekh timi?
Kolley waxay ahayd uun dhalashadeydii kadib sanad ama 2 sano dhabarkaa liigu siiyey markii Hargeysa ay hooyada timid.
Sax. Waay waay.
Gabadhii igu xigtay walaashayna halkay ku dhalatayba oo Hargeysay ku dhalatay. Kadib Xamar baanu u wareegnay. Walaalahay iga waaweynaa Iyagu dee markaa waxay sheegaan oo igu yidhaahdaan waxaad ku soo afbaratay Hargeysa oo waxaad oran jirtay bay yidhaahdaan dee diidnay. Marka gabdhaha
Lahjadii Hargeysa.
Gabdhaha walaalaha markaad noo timid haa dee diidnay baad oran jirtay bay yidhaahdaan.
Waay. Sax.
Kadibna anigu koritaankaygii Xamar buu ahaa. Alxamdulilah, usradaas waalidkii raxmatullahi caleyhi oo qur'aanka aada ugu mashquulsanayd oo ma kusoo dhex koray iyo masaajidkii aabbahay iyo tarbiyadiisii wanaagsanayd iyo alxamdulilah baa ilaahayna waafajiyey iyo ducadiisiiba.
Maasha Allah.
Marka waxa ugu wanaagsan ee uu dadaalkiisa inta ugu badnaydna waxay ahayd inuu na jeclaysiiyo qur'aanka ilaah, dhinac walba naga tuso cizada adduunka iyo aakhiradaba inaan kitaabka ilaahay aan ku helayno.
Maasha
Noloshiisana ay ka muuqatay shakhsiya maaragtay qur'aanka ilaahay uu jeclaysiiyey leylan wanahaaran, akhriskiisa, baridiisa, ku dadaalkiisa waan ka wada warhaynaa oo dee fannigan fanu tajwiid iyo wixii la halmaalay qiraa'aadka iyo loogama horreynin nashrinteeda sheekha raxmatullah calayhi. Halkaasaan adigu kusoo barbaaray, ku koray, ku weynaaday. Adigu goortii ay ahayd 80kiina waxaan mar u baxay Masar oon tacliintan qur'aanka iyo qiraa'aadka aan kasoo kororsaday 80kii. 84tii shantii meelahana waan soo noqday. Tacliim baan meesha ka bilaabay, meeshii aabbahay iyo markaskii iyo masjidkii iyo xataa jaamacaddii qaranka ee Soomaaliyeed la oran jiray, jaamacadda qaranka la oran jiray, baan wax ka dhigay oo qismi daraasaat alislaamiya. Iyadoo halkaa ay marayso waa tii dagaaladii ay dhaceen, kullu lagu kala qaxay. Waxaan ku dambeeyey meel la yidhaha Qatar.
Qadar ood ilaa hadda ku noosha.
Oo reer halka aan ku noolahay reerku ii joogaan.
Maasha Allah.
Adigu dee guud ahaan intaasaan kusoo koobi karaa insha Allah.
Waay. Sheekh, dadku waxay kugu barteenun dhinaca diinta adigoo xoogga saaraya. Bal dhinacii maadiga yaraantaadii wax ma ka soo baratay ilaa heer nooc maad maadiga lafteeda ka gaadhay?
Dee maya, kulley iskuul markii ugu horreysay waana nagu daray oo dee iskuulkii baanu kusoo jirnay oo annaga zamankeenii anigu iskuulka aan galayay waxaa jiray isbedello. Berigii hore waxaa jiri jirtay fasalka ugu horreeya af carabi baa lagu dhigan jiray iyo farbarta af carabiga. Fasalka ku xigaan u malaynayaa in Ingiriiska loo bilaabi jiray, Ingiriis bay tacliintu ay ahaan jirtay. Marka dowladdii markaa meesha qabsatay nidaamka bedeshay far Soomaaliga iyo waxaasaan markii dambe yaan la kowsanayo. Waan dhigtay inta badan duruusta ilaa laga gaaraba secondary-ga, waa iska soo dhigdhiganayay, inkastoo dadaalku u badnaa xagga qur'aanka iyo laakiin hadda wax la ii nisbayn karo la oran karo culumtaas maadiga ee casriga ah ma jiraanoo dee ilamuusan jeclayn ba waalidku raxmatullah caleyhi, xaggan kale buu nala jeclaaya qur'aanka aniga khaasatan yani. Naam.
Waay. Sheekh, Hargeysa hore magac bay caan ugu ahayd oo ahayd hoyga fanka. Dhowr maroo aad adigu timi oo Hargeysana dhowr maroo qur'aan akhris lagu sameeyey iyo tartamo qur'aanna lagu sameeyey, magac cusub baa u baxay oo ah hoyga qur'aanka.
Naam. Maasha Allah, maasha
Bal shalay magacii ahaa shalay hoyga fanka oo maanta isku bedelay hoyga qur'aanka, adiga maxaa kaaga baxay? Ma la dhihi karaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baaba sabab u ahaaba in magacaas u baxo
maasha Allah, maasha Allah. Maya, dadaal fara badan oo dadkeeda iyo ahalkeeda oo qur'aanka jecel ayaa sabab u ahaa. Anigu waanu kusoo booqboodaa, waana ku maasha Allah ku tashjiiciyaa oo ku dhiirigeliyaa. Marka arrintaasna inay dee dhabowdo waan jeclahay. Usan malayn maayo inay maadaama adduunkii la joogo, waa haddii aan ka cabirno khayrka iyo sharku daa'iman waa tartamayaan, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo aad u badan meel kastaba qur'aanka ilaahay jecel oo ay gaadhay Hargeysa in lagu tartamo qiraa'aadka 10ka lagu tartamo. Aan oran karno meel ugu horreysay waddamada musaabaqaadka tartanada qur'aanka 10ka qiraba lagu tartamo, waxaan oran karnaa waa kii labaad, Kuwait baa ugu horreysay bas.
dunida?
Ah, Inta garanayo.
Haye.
Qoladii labaad weeyaan musaabaqadan Mu'asasat Almisbaax iyo raggeeda khayr Allah siiye ay soo dadaaleen in heerkaa ay gaadho, oo tii ugu dambeysay hadda aan ka qayb gallay 90 Soomaalida meel kastaba ha deganaadeen ka yimid oo halkaa ku tartamaya, qiraa'aad ku tartamaya oo mutuuntii ku tartamaya. Marka in hoyga qur-aanka la yidhaaho waa istaahishaa insha Allah, Allah ka dhigo oo ugu wada insha Allah.
Waay. Waay sheekh, noloshu way isbedelaysaayo.
Naam.
Shalay maraaxilkii aad taagneyd waxbarasho markaad soo korayseen iyo bal fursado ayaa jira iidaan helin waktigiinni.
Sax. Sax.
Da'yarta maanta jirtana duruufo badan baa jirta ay iyagu helaan.
Wallahi war waa sax.
Bal shalay duruuftii idinku adkeeda waxbarashada markaad soo baranayseen iyo fursadahay da'yartan maanta haystaan, bal markaad qiimayso maxaa kuu soo baxay?
Wallahi horta zamankan teknolojiga iyo horumarka iyo wasaa'ilkan fara badan ee yimid ee maqal iyo muuqaalba leh ee orodka badan ee sariica ah, khayr fara badanna way wataan, shar badanna way wataan. Dhinaca khayrka markaan aan ka cabiro, waxaan leeyahay waa wax furso Ilaahay jiilka zamankan uu siiyey. Ma suurtoobeyn mana sahlanaateen in aad qiraa'aadka qur'aanka oo idin aad meel qura mobilkaaga aad ka wada heli karta maanta. Kutubta qiraa'aadka sharxayso idin nin walbaba adoon ii baahanin, haddaad doonayso Shaatibiga sharaxiisa, YouTube qolo la yidhaha baa ku haysa, waad gelaysaa un waad iska dhegeysan. Wadaadka Cabdirashiid ahaa waa halkaas soo fadhiisanaysaa. Adiga iyo dadaalkaaga unbay ku xirantay. Culumta kalena waa sida sunnada hadday noqoto, siirada hadday noqoto, kulli shay. Marka waxaan leeyahay tashiil fara badan oo sahlan oo hadda dadku zamankan ay heleen oo zamanadii hore aysan helin ayaa jira. Oo taa ka mid waxaan xusuustaa yaraantaydii nin dhalinyaro ah oo dadka fiqhiga iyo kutubta ku dadaala ayaa wuxuu igu arkay kitaab aan haystay oo Alimaam Almundiri uu alifay oo la yidhaha Alijmaac, ijmaaca fuqahada oo idil buu kitaab ku ururiyey. Kitaabkii buu daalacday. Markuu kitaabkii u daalacday uu arkay inuuna ka maarmayn, nuskho kalena aysan jirin, in la helayana uusan ogeyn, ma kaa qaadan karaa buu yidhi, waan guurinayaa. Qalin buu ku wada qoray min awalihi ilaa aakhirihi. Masaajidka intuu fariistay dhowr cishay ku qaadatay, buug buu ku qortay kitaabkii oo idil. Markaasuu kitaabkaygii ii soo celiyey. Iminkana ninkii doonayaa inuu kitaab sidaas oo kale, waxaa ugu sahlan dee inuu soo koobiyey. Koobiyey ma jirin, waxaani ma jirin. Laakiin markaad si u fiiriso dadkii hore yaa ka natiijo badan. Maxaa sababta keenay? Dee wasaa'ilkan iyo waxani waxay wataan daraf kale oo khatar ah oo inshiqaal hadday ugu yar tahay ah in qofkii uu inshiqaal uu galo oo waqtigiisii inta badan oo waxyaala aan faa'iido u lahayn oo loo qurxiyey dee ay ka wada buuxaan bahalkan. Marka qofkii dadaala baan leeyahay zamankan fursadii ugu fiicnayd ayuu haystaa oo uu kaga meel gaari karo fanni kaste oo diinta Ilaahay ah.
Waay.
Fununta kale iyo culumta kalena waa lamid un. Naam.
Gabagabadaynu ku dhowna sheekh,
Jazaaka Allahu khayran.
intii dunida aad maraysay safaro badan aad ku jirtay, waxyaabo waxaa arkaysaa ku cajab gelinayo oo kugu la yaab badnaa oo kusoo maray.
Naam.
Bal maxaa ka mid ahaa waxyaabahaas aad nooga sheegi kartaa?
Wallahi dee arrintaas waa arrin haddii la yidhaah iska dheeraanaysa oo dee wax badan badan baan soo maray dhinac kasta marka la yidhaah, dhinaca marka la yidhaah haddaan jaanibka qur'aanka ka hadalno, waxyaalo badan oo qur'aanka taathiirtiisa iyo saameyntiisa ku saabsan iyo dad aan xataa maaragtay af carabigii garanaynin oo markay qur'aanka Ilaahay maqlaan isbedelay baanu aragnay. Oo hadda mathalan nin Finlandia beri lanoo keenay oo aan anagoo safaro Sweden iyo marka intii hore oo dhan hadalkayga waa uu dhegeysanaya, laakiin markaan qur'aanka bilaabay isagoo dhan baa iswada bedelay oo jirkiisii baa dhiig kusoo joogsaday oo weligii kanoo kale ma maqal buu yidhi. Maalin dhaweyd sidoo kale mid baa ii yimid halkan Ugandhiiso Hargeysada igu yimido, wuxuu yidhi sheekaan adiga ku saabsan baan ku hayaa, ii sheeg baan. Wuxuu yidhi bas wadeen baan ahaa, bas qoladan Uganda, isagu waa Muslim. Marka USB baa qur'aanka iigu jiro ku shidnayd buu yidhi, baska aan ku shidi jiray. Ninun baa maalin ii yimid buu yidhi, dadkii wasaaradii hore ahaan jiray oo madaxdii hore ahaan jiray oo baskayga soo fuulayoo Qur-aankaagu maqlay buu yiri. War heestan cajaa'ibtale maxay ahayd? Hees maaha, waa qur-aan baan yiri. Waa i ta'thiiriso, anigoo dhanba waan isbedelay. Ninkan waa magacii. Markaas anigu ma aqaan, ana kuma aqaano yiri. Kolkaasuu yidhi arma Sulaymaan la yidhaha, Sulaymaan, magaca Sulaymaan baan aad u maqmaqlayay, ilan suuratu Naml waan aqrinayay. Marka wuxuu yidhi ninkii kama dambaysi wuu islaamay, wuxuuna ku islaamay qur-aankaa u maqlay.
Maasha Allah, maasha
Markii dambena aniga waan ku raadiyey, waan ogaaday in aad Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi tahay. Haddana markii aan maqlay waad joogtaa, shabaqadu halkan igu yimi oo igu bishaaraynaya in qur-aanka aan duubay Ilaahay sabab uga dhigay nin weyn oo wajahadii hore oo gaal ahaa dhegeysi uu dhegeystay in Ilaahay qalbigiisa hanuun u dhexgeliya.
maasha
Marka sheekooyinku waa badan yihiin, taasaan kusoo gabagabaynayna.
Allah.
Baaraka Allahu fiikum, aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allah.
Fariinta u dambaysa ee Sheekh aad bulshada qeybaheeda kala duwan aad halkan u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Qur-aanka lagu dadaalo, tacliintiisa lagu dadaalo, lafdigiisa aad buu hadda u badan yahay, waa la xifdiyaaya, nuxurkiisa iyo fahamkiisa iyo macnihiisa iyo khushuuciisa iyo khuduuciisa iyo ku camalfalkiisana aynu ku dadaalno. Qof walba inaga inaga mida Ilaahay calaaqada ugu wanaagsaneed la yeelan karto waa min khilaali kitaabihi, kitaabkiisa. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay qur-aanka ma jiro. Haddaad Ilaahay jeceshahay, inuu ku jeclaanana aad jeceshahay, qur-aanka Ilaahay ku dadaal baan oran lahaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allah.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanaynay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida.
Maasha Allah.
Sheekh, aad baan kaaga mahadcelinaya, aad baa Sheekh.
Ahlan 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 wasahlan, shukran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.